War sharciyada dhammaanaysaa ma laha, 2027 ay ku eg tahay. Nimankan waxay isu akhriyeen ayaga yaqaana. Dastuurka inay akhriyaana loo baahan yahay, inay fahmaana loo baahan yahay. Yacni hadday buug hore aan iska haysanaa hadday yidhaahdaan, war buuggaasu waa la fanashay, buuggaasu waa laga gudbay, buuggaas waa tegey, buuggan cusub maku dhaqmi kartaa? Maku dhaqmaya haddaad tidhaahda, adaa isa yaaray.
Hadda ragga mucaaradka way hanjabayaan. Ma la filan karaa mid lamid a Badbaado Qaran iyo wixii February markii Farmaajo xukunka ka dhammaaday inay dhacaan?
Inuu dowladdu waa ka awood badan tahay mucaaradkan.
Tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud rag.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada saaxiibayaal. War baan idiin hayaa, war baan idiin hayaa. Horta wixii la qabay oo dhan oo horey loogu tashaday horta haddaa la soo tufa bilxaqiiq. Cali Cabdulaahi Cosoble waad aragtaan hadalkiisa. Buuggii hore haddii mataqaanaa aad wax ka sugaysaan, mid cusub baa la sameeyey. 2027-ka ayaa dowladdu ku eg tahay. Xasan Sheekh maandeedkiisu wax dhammaaday ma aha. Waxa weeye mucaaradka waxa weeyaan buug hore ha raadinina. Tan waa isu urogta, waana iska warqabtaa, waxba kuma kala qarsoona Soomaaliya. Caqliga beenta iyo maaweelada haddii dad u hanqaltaagayay horta ayagay ag taallaa. Waxaase kuu sheegayaa bilxaqiiq, dhabtaan sheegayaa maanta. Cosoblow, ama buug hore waa tuurnay dheh, ama mid cusub baan samaysanay dheh, ama Xasan 27-ku gaarayaa dheh. Xasan 27-ka dowladnimo kuma gaarayo. Dowladnimo Soomaaliya ka dhaxaysa oo la wada leeyahay kuma gaarayo. Mindhaa waa dowlad Hawiye waxa uu 27-ka ku gaaraya ee dowlad Soomaaliyeed madaxweynaha u yahay waa habeenkii xalay ahaayoo tegey inuu ku gaaro. Haddaa adugu buug aad samaysateen aad 27-ka ku gaaraysaan, hadda Soomaaliya hadhihina waxaad tidhahdaa annaga Hawiyaah baa 27-ka buug samaysannay. Xildhibaanadanadii wakhtigoodu ka dhammaaday markay sii waraaqayeen oo sii dhimanayeen oo wakhtiga gebagabada ka ahaa bay noo xariiqeen. Waa buug Hawiye, waa xeer Hawiye, waa sharciyad Hawiye. Intaas ku dhawaaqoo sheeg, waxba ha qarini. Nin baa Alla kaa dhigaye, ha aamusina, sheeg. Waxaad kaloo sheegtaa wixii aad ku heshiiseen adinka Hawiyaa, sheegoo caddeeya, oo ahayd kursiga intuu Muqdisho yaallo oo Muqdisho caasumad Hawiyo tahay, kursiguna kursi Hawiyuu noqonayaa. Horey baa Hawiyo u tashaday, waa ogsoonnahay, waan ka warqabnaa, maalin walbana waa sheegnaa. Caasimadda Muqdisho intay tahay in loo soo akhriyey buugga hadda wato ay leeyihin waa buugga oo xeerka Hawiyaha, waxaa ku qoran caasimadda intay Muqdisho tahay, kursigu Muqdisho yaallo, doorashadu Muqdisho ka dhacayso, kursigu waa boqortooyo, waa kursi Hawiye. Xeerka ku jirta waxba yaa la qarin. In la qariyaa waa khalad, waa khalad in la qariyaa. Xeerkay ku jirtaa Soomaaliyey, ciddii caqlileey, ciddii wax garanaysoy, xeerkay ku jirtaa. See ku dhacday baa la yidhi adinkoo Hawiye ah oo Muqdisho unukaa iskale dhaha oo maajoriistigiisa iska leh in kursiga Muqdisho yaalla laydinku xukumo? Say ku dhici kartaa? Ereygaas waa erey yaalla, ogaada. Waa erey muddo badan laga shaqaynayey, waa erey ay raalli isaga yihiin, waa erey isla qorteen, waa erey loo soo qoray, waa erey mataqaanaa dhammaystiran wey. Haddaad dabaca kaaga jiray marka adigaani daawanaya oo Muqdisho unukaa iskale aan ahayn ee dadka kale Soomaaliyeed ah, ayadoon Muqdisho xeer laga soo saarin, xeer soo dastuurka xeer lagu dhaqmo maaha.
Soo dastuurku wax dadku heshiis ku yahay maaha, ayadoon Xamar heshiis laga soo saarin in la wada leeyahay, in la kala leeyahay. Soomaaliya wax isku cid wax isku qabanaysa male. Doorashada ha ka raja qabin. Hawiye daraasad badan baa loo sameeyey, daraasad badan baa layska dhaadhacshay oo loo sameeyey oo loo keenay. War Muqdishoaan leenahay, waana laku xukumayaa, say ku dhici kartaa baa leeyahay. Ninka caasimadda lahaa dalka xukuma, caasimadda ninka ka taliyo majoristigeeda iskale, waa waxaa ognahay annagoo ka warqabna wey, laakiin dadka badanaa ma oga. Okay, marka nimanka Hawiyo siyaasiyiinta waxay ka leexleexanayaan marka inay dhahaan xeerkaas anaga noo qoran. Se waxay ogyihiin hadday xeerkaas shaaciyaan oo caddeeyaan in la leeyahay Muqdisho hadda annagaa iskale, haa waaban kaga guurnayba nabadayba. Markaas wuxuu ku soo ururayaa keligiis, marka isagoo qabiiluu soo ururayaa, dowladnimo iyo meeqaam sare iyo midna meesha ma oolaanayso. Guri qabiil buu noqonayaa. Guri qabiilna adduweynuhuna ma rabo, mana imaanayo, kamana shaqaynayo, dowladnimana ma jirayso. Intaasaa laga cararayaa marka. Laakiin buuggan hadda ay qorteen oo xeerka Hawiye ah waxaa ku lifaaqan oo si toosa oo cad oo annagu aan ognahay, ani idiin sheegaynaa, in lagu yidhi caasimadda ninka iskale baa majoristiga iskale oo dalka xukumaya, madaxweyne ka noqonaya, waa boqortooyo. Caasimadda Soomaaliya kama dhaxayso baa lagu yidhi, Hawiyaa iskale, waana qaateen. Waaya marka mar haddaan caasimadda inaga dhaxayn oo caasimad reer uu leeyahay ay tahay, oo wuxuuba aysan caasimad ahayn ee gobol reer leeyahay ay tahay, oo gobollada Soomaaliya hadda soomada arag, gobollooyinka Soomaaliya waa la kala degdegan yahay. Gobol Soomaaliya gobol reer leeyahay hadday tahay oo majoristigiisa leeyihiin, awooddeeda iyo meeqaamkeeda iyo de waxa iyadoo ay leeyihiin, dee adan caasimad ma noqon karta Xamar. Marka Xamar caasimad ma noqon karto. Horta Xamar ha lagu heshiiyo inay caasimad Soomaaliya tahay iyo inaysan ahayn, goof reer leeyahay ay tahay, ha lagu heshiiyo. Markaa kabacdi dowladnimadaa loo dhaqaaqo, ayadoona Xamar lagu heshiin, ayadoona Xamar meel la saarin, ayadoona Xamar la kala ogaan inay wax dalka dadka ka dhaxaysa ay tahay oo caasimadda ummadda ay tahay iyo caasimad reer leeyahay, iyadoo aan la kala qeexin, wax sharciyadoo isu kaaya qabanaysa iyo wax heshiisoo aan isugu imaanayno iyo wax madaxtinimaha iyo wax dowladaba inay dhacaanba waaba khaladba. Wallaahi waa khalad, oo bilaahi waa khalad, oo tallaahi waa khalad. Arrinkaas aad bay u xuntaa. Arrinkaas ha laga heshiiyo. Horta caasimadda waa la isku haystaa. Caasimaddii nin baa sheeganaya, dad baa u soo qoray, way ku lifaaqan tahay xeerkan hadda ay ku leeyihin dastuur baan ku bedelaynaa, qof iyo codka lagu la leeyahay waa la qabanayaa, adaa baawr oo boqortooya la leeyahay, waa in caasimadda la xukuntaa oo adugu aad leedahay. Xamaroon caasimaddeeda meesha ama aan laga saarin ama aan la wada lahaanoo lahaanshaheeda la caddayn, waa isku kaaya qabanaya maleh, waxaan iskugu imaanayna maleh. Dowladnimo hadda xilligaan ha ka raja qaba, ama 27-ka aad ama sidee 30 sano qaada xitaa, 30 sano qaada xitaa. Yaa madaxweyne u tahay? Yaa Xasan madaxweyne u yahay? Yay dowlad u tahay Xasan? Dowladdiisu mandate bay lahayd, mandatekeedina waa dhammaaday. Waxaan isugu nimaadnaa marka koowaadba heshiisku ka furmayaa hadda anaa caddaynaya waa meeqaamka caasimadda wey. Caasimaddoona Xamar ka tegin, caasimaddoona Xamar laga rarin na adduunna xalaaloobi maayo, heshiis Soomaaliyeedna dhici maayo, dowlad wanaagsanna imaan mayso. Xaqiiq, Xamar oo aan caasimadda laga rarin, Xamar oo aan xeer laga soo saarin, Xamar oo aan lagu heshiin, Xamar oo aan mid noqon, goof reer leeyahay iyo caasimad ummadda Soomaaliyeed leedahay, Xamar oon xilligaan haatan annagu hadda maanta adduunka joognaa oo saaranna wax markhaati cadahaan rabnaa inaan ka tagno oo ummaddannada iyo dadkanaga iyo awlaaddannada iyo kuwa naga sii dambeeya oo dhaxal ah oo looga tago. Waagi hore Soomaalidu is haysato oo Soomaalidu isku midka ahayd oo Soomaalidu halka xukun iyo halka dowlad iyo halka mataqaanaa meeqaam ay lahayd ma aha. Qaar baa hadda Israa'iil raacay, waad aragta halkaa u jahaystay. Soomaali kala jahaysatoo kala tegaysa weeye. Wixii lagu kala tegi lahaa in la sameeyo iyo wixii lagu wada joogi lahaa in la sameeyo oo heerka ugu sarrayso caasimadda ah oo lahaanshaheeda hadda dad sheeganayo in meesha laga saaro oo waxaa laysaga yimaada ma ogi. Wax dowladnimaha xilligaan aan u soconno iyo wax dowladnimaha xilligaan aan leenahay alla qabto iyo wax laysugu imaanaya midna ma ah. Siyaasiga Daaroodo caqligaa ku jiro dib uga bax, dib uga bax, dib uga bax. Guryihiinna intaad tagtaan xeer baan rabnaa dhah. Wax lagu shaqeeyaa la rabaa. Adduunka aanu sidiisa adduunka arkaysid meeqaan bil casuumadaha aad arkaysaan adduunka adduumada looga taliyo, ma qabiil baa sheegan kara?
Iimaankaa laydinka qaadiya, doqomayow, ma qabiil baa sheegan kara? Hadda wakaasi Kenya iyo Etoobiya, caasimadaha Addis Ababa iyo meesha la yidhahda ii sheeg Nairobi, car waa qey qabiilka kaliyo sheegan kara. Annaga maalba Xamar waxaan ugu ku leeyahay Hawiyaa iskale Xamar, annaga Xamar waa ka bixinayna, waa ka bixinayna, waa ka saarayna. Ma waxaasaan waraa maalba ku jiraynaa? Waraa, ma waxaasaan maalba ku jiraynaa? Ma aadi kartaan oo nacalad waxa idinku dhacda haddaad aadaan oo aabbihiin wasa oo aabbihiin iyo awowgiinba wasa. Anaa haddeer idin leh, qofkii Daarooda Xamar oo aan lagu heshiin oo aan meel la saarin meeqaamkeeda, wax aadaya iyo wax doorasho la gelayo iyo cid isku imaanaysa iyo cid isku tegi kardha midna ma jirto. Bannaanka Ilaahay hala kala maro. Wataas Addis Ababa hala sheegto, qoys ha sheegto, Etoobiyaana qof qoyskiyaano ha sheegto meesha la yidhahda Nairobi. War waxaan iyo dhaqan xumadaan iyo edabdarradan oo aan si fiican loo kala miirin oo wasakhda iyo xalaasha iyo xaaraanta aan la kala saarin, Soomaali iskuma imaan karto, waxna ma wadaagi karto. Anaa haddeer idin leh, cidda doorashada galayso xilligan doorasho Xamar ku galayso, doorashaha la qabto, doorashaan galaynaa, nimanka siyaasiyiinta beenta Hawiyo meesha isku ku shiraayo, anaa maalba maaweelada noo walaa Daaroodki waxayba noqdeenba wax xaabal dabka lagu shitay noqdeenba. Mar waa loo yeeranayaa, mar waa la cayrinayaa. War Xamar iska dhinac, iska dhiga, iska dhiga dhinac. War qof kastoo clipkan uu soo gaaro meel fog gaarsiiya oo damiir low meel fog gaarsiiyo, share garee oo YouTube-ka subscribe ka saaro, waa Daarood Media, oo Facebooka markaa soo dhiga qaado, meel fog gaarsiiyo oo la gareeya. Nacalaa idinku ooli waaye, wax aan isugu imaanayna male iyadoo caasimadda meel la saarin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.